Ninkii la dhihi jiray, Allaha u naxariisto, Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi: anigii Caydiid walaalkay uu ahaa, waxaan isku haynana wax nala ku kala celi karoon dadka iyo dalkanaga ku baabi'inuu ahaa. Haddii oday dhaqameed jiro markaasuu kala celi lahaa. Horta oday dhaqameed koonfur kama jiro, oday dhaqameed lagu midaysan yahay ma jiro. Wax kastoo abuurma waxaa jira shirib aan ka helo oo maaragtay laga isticmaalo Muqdisho laga isticmaalo. Dar Ilaahay looma duubina, daashaa lagu dumin rabaa. Macnaha waxaa weeye oday maahane, waxaa lagu dumin rabaa koox kale. Marka oday dhaqameed salle oo maanta lagu soo hirto oo haddeer oo maanta samaysano oo lagu midaysan yahay oo wuxuu yidhaahdo la maqlo, koonfur maanta kama jiro. Waxa weye ku dambaabi maayo odayaashuna inay dhibsadaan maahan. Waxaan rabaa inay mug iyo magac yeeshaan oo dhaqanka haddeer ay ku jiraan inta ka baxaan. Waxaan gacan ku samayska ahoo nin kasta inta imaamad yar iyo bakoorad iska qaato oo saxaafadda iska soo fadhiisto oo isboqro isagu yidhaahdo oda dhaqameedana sax maahan. Waxaa kale dhaqanku siyaasad maahan. Dhaqanku waa wax bulsho isku raacsan tahay. Oo anigu haddeer dabcan waxaan ku qasbana inaan oda dhaqameed yeesho. Oda dhaqameedkaas haddana waxaan ku qasbana inaan maqlo. Sidaas daraaddeed marka ninkaan maqli lahaa markuu isoo hor istaago waa inaan akido. Marka nin la akidayo maanta oo dhaqan ahoo ka jira meeshaan ma uu jiro. Marka sidaas daraaddeed wixii af lagaadahay ama geystaan ama wixii ay ku hadlaan wax ceeba inaysa ahaynaan u dareensana. Waayo hadda markii horeba dad sooma dooran, rag gacantooda isku doortay, ismagacaabay oo ayaku waxaas iska yidha. Markay meel tagaanna qaymihii ay ku tageen markaas lagala kulmay macneeya hadday noqdaanna okay. Haddii muraad example mid alaab loo dhiibo oo kale oo alaabtii inta geeya la yidhaha maxaa ta dhaqankaasaan halkaasaan ka soo jeedaa, hadda qof kaloo marka daba socdaa ma jira in la iska aqbalo duruuftaasoo kale wax ah mooyaane. Dhaqan sallahoo maanta la isku raacsan yahay oo maanta wuxuu geysta xaal laga dhiibayaa ma jiro.
Marka siyaasiyiinta haddii ay arrinta Laascaano ay si kale si u arkeen, odayaasha dhaqankana ay si kale u arkeen, labadaa fikir ama labadaa go'aan ee ka soo kala baxay siyaasiyiinta beelaha Hawiye iyo odayaasha golaha dhaqanka beelaha Hawiye sidee isku qabanayaan haddii kale fikri ay noqon aysan noqon?
Wallaahi mar waxaas midaas waxaan mar yar wax yar kaaga taabto. Waxa weeye odayaashu example horta sideedaba yaa difaacaysaa, waxaa difaacaysaa example annaku haddii maantay Soomaaliya midnimadeeda nin kufriya oo macatab sitaa uu yidhaahdo ama nin maaragtay Ilaahay aan aaminsanayn uu yidhaahdo Soomaaliya midnimadeedaan maaragtay ku faraxsana, waa soo dhawaynaynaa. Waayo waxaan soo dhawaynaynaa asaga ma rabnay, soo dhaweynmayna ficilkiisa iyo xumaantiisa, waxaan soo dhawaynaynaa ficilka uu ku hadlay. Waxaa kaloo kuu soo haray waa inaan maanta waktigii Soomaalidu kala bixi laheedoo yaa Soomaaliya yaa wadaniya la dhihi lahaa, iyo waktigii waxaan maraynaa maanta la dhihi lahaa yaa caloosha u shaqaysta, yaa gaangis u shaqaynaya. Dadka gaangiska u shaqaynayo oo gaangiska ka midka waa in laga saaraa mafahant qarannimada Soomaaliya matalaad inay ku yeeshaan oo dadka maaragtay Soomaalinimada u daqnanaya waa dadkaas in lala saftaa. Marka sidaasaan maaragtay ku talin lahaa oo soo jeedin lahaa.
Waa tahay. Waxaan ka warqabnaa mooshinkii baarlamaanka Soomaaliya kulamo uu ku lahaa magaalada Muqdisho, xarunta golaha baarlamaanka, xildhibaanadii in aysan soo xaadirin dhowr jeer kulamo markaasi guddoonka baarlamaanka uu soo jeediyey. Maxay tahay markaas sababta u baaqanayo baarlamaanka kulamadii ay lahaayeen? Waa hal meesha keliya ee dowladnimada ay ka soconaysay, waa shaagagii markaa dowladnimada sida lagu tilmaamo sharci ahaan.
Waa arrintaas niman xildhibaanaahoo fara badanaan kala sheekaysto saaxiibadeey. Waxay ii sheegeen sababtaan u imaan la'nahay waxaa weeye waxyaalaha halkacsiya mooyaane waxa maslaxad qarana oo meel kugu yeerayo oo guddoomiyaha baarlamaanka u soo fadhiisanayay ma jiraan. Haddana haddeer wuxuu ku handadayey xeer hoosaadka la fiirinaya. Xeer hoosaad maaragtay lagu danaysanayo qofna laguma bedeli karo. Haddii ma fahamta baarlamaankaanu sideedaba waad la socotiinoo qof kastaba shilinkiisuu meesha ku yimid. Nin xalaalan ku imid dhihi kara male, midka ugu weyn iyo midka ugu hooseeya, nin kastaba shilinkiisuu ku yimid. Inay isxurmeeyaan oo ma fahamtay hadda dad maaragtay danaysato wada joogtaan inay isxurmayso. Waxaa kuu soo haray fekerka ay la yimaadaan oo ku shaqeeyaan ayaa muhiima. Fekerkay la imaanayaan waxyaalaha Laascaanood ka jiri kama ay hadlin, umana ay dhaqnan. Ee dad calankii Soomaaliyeed lagu dilayo oo dhiiggooda ku daadanayo, waxaa weeye dadka dilayaa Soomaali mahna, waa Etoobiyaan aan aaminsana. Ma fahamti? Anigana ma qabo inay Etoobiya har lagu jiidayso, dadka qaba ka mid maahi oo saaxiib lama ihi Etoobiyaan, weligeena lama noqon. Laakiin inay dalka nagi haysataan aaminsanahay. Laakiin Maantay Etoobiya waxaa haysata reer xoogaa wadiifo nalalhoo la yidhaha Oromo ayaa maanta ninka ra-iisul wasaaraha Oromada xoogaa yar Soomaalida wuu kaga nugul yahay, inkastuu isaga gruubkii Soomaalida soo xiga ahayn oo gruubkii Amxaarada ku xirnaa uu yahay, wuu kaga nugul yahay. Waxaa kuu soo haray Etoobiya qowmado kala gooniya wey, waa qowmado kala gaara. Qowmiyadahaas kala gaarka ah oo Itoobiyaanka qayb ka midu hadday maaragtay dhulkii Soomaaliyeed maanta ay dadka Soomaalida ka tarxiilayso, ku laynayso, fakarkeeda aaminsana, dee ma ahan Soomaali lama dhihi karo. Marka waxaan dhihi karaa xaqiiqadii ninka Hargeysa odaga maanta ka ah
Muuse Biixi.
Haa, waxaa weeye shalay wuxuu leynayey nimankii xaqa iska lahaa. Xaqla waxaa la yidhaha nimankii usoo diriray, waxaa usoo diray. Anigu waxaa weeye qofku inuu runta dadku isku sheego, dadku runta iskuma sheegaan. Muuse Biixi 50 wiil oo asaga qaraabadiisa kuma dhiman dagaalkaas. Nimanka dagaalku ku baaba'ay, ninkii Cabdiraxmaan Tuur ahaa iyo ninkii Siilaanyo ahaa, waxaa weeye raggii ay dagaal geliyeen dagaalka ku baaba'ay.
Beelahoodii.
Raggaasaa ku baaba'ay. Raggaasuna maantay waxba kuma haystaan, ee codna kuma leh, calafna kuma leh. Waa ka had 24-ka saac ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Ciro, waa ka 24-ka saac meelaha la tuurtuuryeynayo oo cararayo. Ma filayn maanta ninkii maaragtay soo dhacsaday xaqaas inuu maanta ka noqdo dabad joog oo aniga ila mid noqdo, kama filayn. Ee waxaan filayay maanta inuu maaragtay dadka talada wax kule uu yahay. Talada maanta waxna kuma ulaha, mana uu ku fadhiyo. Dadka Laascaanood lagu laynayo oo lagu dhibaataynayo waa dad Soomaalinimo u dhimay. Waxay qoladii rabtaa gurbaan ha u tunto. Dadka gurbaanka reerka u tumayaa oo beenay u sheegayaan, waxba uma qabanayaan. Kuwa Puntland ka qayliyayaan waxba u qabanayn, kuwa ka qayliyaya meelaha kale waxba u qabanayn. Dadkaas Soomaalinimay aaminsan yihiin, laakiin waxa keliya ay ku guul gaari karaan. Anigu jabhaddii la dhihi jiray ONLF, dadku waxay dhihi jireen maxaa u taageeraysa? Waa taageeri jiray. Waxaan ku taageeri jiray dhulkay soo dhacinayaan dhul Soomaaliyeed wey. Waxay rabaan ayagu ha aaminsanaadeen. Sidaasoo kale iila midta nimankan waxay u dirirayaan waa dal Soomaaliyeed, waa midnimada Soomaaliyeed, waa sharaftii Soomaaliyeed.